Dagaal iyo duqeymo socday in ka badan 24 saac ayay ciidamada maamulka Puntland waxa ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysata buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray dagaalka iyo duqeymaha ka socday shalay iyo maanta buuraleyda Calmiskaad, iyagoo sheegay in howlgalka dhanka dhulka ah iyo sidoo kaleba duqeynta dhanka cirka ah lagu dilay in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Duqeymo ayaa halkaasi ka dhacay sida ay sheegeen ciidamada maamulka Puntland, waxaana duqeymahaasi lagu dilay 15 ajaanib ah oo kooxda ka tirsanaa. Puntland ma carabaabin in dagaalamayaal u dhashay dalka Soomaaliya duqeyntaasi lagu dilay. Ciidamada Puntland oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa saacadihii ugu dambeeyay howlgal xoogan ka sameeyay halka lagu magacaabo Tog Jeceel iyo sidoo kaleba Calmiskaad oo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish oo aad u fara badan ay ku sugnaayeen. Howlgalka marka uu dhammaaday ayaa ciidanku waxa ay soo bandhigeen sawiro aad u fara badan oo ah dagaalamayaashii ka tirsanaa kooxda Daacish ee lagu dilay howlgalka dhanka dhulka ah iyo sidoo kale duqeyntii cirka ahayd. Waxaana ay sidoo kale ay maamulka Puntland gaar ahaan ciidanka howlgalka wada ay soo bandhigeen dukumentiyo ay lahaayeen dagaalamayaashii howlgalka iyo duqeynta lagu dilay iyo sidoo kale staanad military oo aad u fara badan oo lagala wareegay kooxda Daacish kadib markii saldhigyadooda laga qabsaday islamarkaana ay qabsadeen ciidanka maamulka Puntland. Tani markii uu bilowday howlgalka Hilaac ee ka dhanka ah kooxda Daacish oo ay wadaan ciidamada maamulka Puntland oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa kooxda laga saaray deegaano aad u fara badan oo muddo ka badan 10 sano ay kooxda ay ku dhuumaaleysanaysay islamarkaana ay ku dagaalamaysay.
Buurtan hadda aan saarannahay 57 baa meyda taalla, 3 qof 4 qof baa wax madowga ku jira Afrikaana, inta kale waa caddaan.
Annagii muwaadiniinta aysaa nagula dagaalamayaan. Marka inta ka hartay oo labada iyo saddexda ahna waxaan ku soo qaban doonaa iyagoo qaaqaawan baanu keeni doonaa haddii laadmin oo kabaha afka ku sita.
Haddaan sii wada joogno waxaan leeyahay iyaga fariintaan u diray waxa weeye, haddaan sii wada joogno maalmaba, haddaan sii wada joogno annaga Soomaali ahayn oo dhulkaan lahayn oo ciidankii difaaca Puntland ahayn.
Waxaa meeshaan haddeer wada joogay ajaanib bay ahaayeen. Dee nin ajnabi ah oo dalkaagii sidaa kuula dagaalamayo oo dadkii ciidda lahaa u dagaalamayana.
Tusaale ahaan goobtan anigu aan ku suganahay hadda aan joogo waxaa taalla 57 nin oo markay ugu badato markay ugu yaraato 50 iyo dhowr ka mid ah ay ajnabi yihiin, inta ugu badanina caddaan tahay. Meydkoodii meeshuu daadsan yahay, saxaafadda waa aragtay, qalabkii laga furtay waa u jeedaan, calankoodii baad u jeedaan. Waxa kani waa budadii ay miinada ku qarxin jireen. Halka waxa yaalla muxuu ahaa bahalladii ay diyaaradaha ku xiri jireen oo ku qarxin jireen oo baaruudda lagaha fududii ku jirtay. Nimankaas waxaa gaaray waxyeello aad iyo aad u weyn. Haddii Alla idmo mana ka hari doonno, god kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay galaan waa uga tabadegi doonnaa. Haddii Alla yidhaahdo inta aan ka soo afjarayno waxa ay ayagu ku socdaan oo beenta iyo mala'awaalka ah, nimankaas khaa'imiinta ah oo qowlaysatada ah oo wax ka xaaraanuhu aysan jirin oo haddana diinta islaamka ku qaraabto beenta ka sheega islaamka magaciisa biiya, god kasta oo ay galaan haddii Alla idmo waa ka dabageli doonnaa.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa saxaafadda sharafta leh ee halkan ugu soo booqatay geesiyaasha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ciidanka Puntland ee howlgalka halkan howlgalka loogu magac daray Hillaac. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Puntland, taliska guud ee ciidamada qalabka sida Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, shacabka Puntland dhammaantiis, waayeel iyo dhallinyaraba, waxaan idin leenahay hambalyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyaynaynaa. Si gaara waxaan xusayaa ciidamada dagaalka ku jira oo geesiyaasha ah. Dagaal baa kooxaha khawaariijta oo burcadiimeedda ah oo ajaaniibta oo kulligood wada caddaanka u badan yihiin. Waxaan u malaynayaa 4 qof baan aragnay 57da halkaa meydkooda buurtan yaallo.
Intay gurteen kama hadlayno, dhaawac ay qaateen kama hadlayno, waxa meelaha boholaha ku jira kama hadlayno. Buurtaan hadda aan saarannahay 57 baa meyda taalla, saddex qof afar qof baa wax madowga ku jira Afrikaana, inta kale waa caddaan. Haddaan sii wada joogno waxaan leeyahay iyaga fariintaan u diray waxa weeye, haddaan sii wada joogno maalmaba, haddaan sii wada joogno annaga Soomaali ahayn oo dhulkaan lahayn oo ciidankii difaaca Puntland ahayn, annaga ahaynba, haddaan sii cagaba kusii wada haynaba. Shacabka Puntland waxaan leenahay waa hambalyaynaynaa, sharaf baa leedihiin, sidaa noo garab istaagan tihiin, waa idiin mahadcelinaynaa iyo dhiirigelintiinna. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa wakhti kooban inaan kaga saarno buuraha Goolis, inay haddii Alla idmo inaan kaga saarno. Waa nabdoonnahay, waa nabad qabnaa. Dhowrka ninoo naga shahiiday baasiin bay noo noqonayaan iyo shidaal bay noo noqonayaan. Kuwa waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waa shahiid, jannada Allaha geeyaan leenahay. Kuwa dhaawaca oo dhaawaca yaryar gaaray caafimaad Allaha siiyo. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha howlgalka ku jira goob kastoo ay ku sugan yihiin waxaan u diraynaa hambalyo. Waa guulaysanay, waa laynay, waa qaqabannay, waa dhaawacnay, inta kalena waa ku daba jirnaa. Qalabkoodii horin ka mida intaan bay qabat, inta kalena goobaha lagu soo bandhigayaa nooc kasta ayagoo ah, saanadoodii iyo hubkoodii waa soo bandhigaynaa haddii Alla idmo, haddii Ilaahay idmo. Waxaan u diraynaa hambalyaa idin leenahay. Wakhti yar baa inoo hadhay, waana guulaysanaynaa. Buuraha iliga yarkaa, ilig yaroo liiqliiqanayaa kaaray, iliga yarkaana insha Allah wakhti yar oo kooban ma odhanayo intaasoo saac, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaysan maalmo nagu qaado.
Ilaah baa weyna waaxida, nabigeena Maxamed ku salin. Marka koowaad intii saraakiishu ka hadashay baan leeyahay, waa meeshii goobtii koowaad oo ka diriiraysay guuta saddexaad iyo guuta koowaad. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin si ay isu garabsadeen iyo si ay mataqaana uga wada qayb qaateen. Mahaddaas iyo guushaas iyo mataqaana isku duubnidaas waxaa keenay madaxweynaha Puntland iyo shacabweynaha Puntland iyo taliyaha ciidanka daraawiishta iyo ciidamada isku duuban, isku kalsoonida iyo mataqaanaa hagar la'aanta le si ay uga dagaalameen. Dadka aan meesha kula dagaalamayno aad arkaysaanin oo caddaanka ah, xuduud ma lihin, wax waddana ma lihin, dagaalnama dhex marin, waddanka kuma aana casumin, wax noo keenay ma naqaan, annagii muwaadiniinta isaa nagula dagaalamayaan. Marka inta ka hartay oo labada iyo saddexda ahna waxaan ku soo qaban doonaa iyagoo qaaqaawan baanu keeni doonaa haddii laadmin oo kabaha afka ku sita. Aad iyo aad baynu u baahsan yihiin ciidan mar labaad iyo mar saddexaad. Guul insha Allah.
Ciidamada geesiyaasha ah ee shalay buurtan nagala dagaalamay iyo goobihii kale ee dagaalu ka socday iyagana saraakiishii ku jirtana waa u mahad celinayaa. Waxayna tuseen dadka reer Puntland, tuseen shacabweynaha Soomaaliyeed, tuseen in laga adkaan karo cadowgan khawaariijta ah ee ajnabiga ah ee dalkeenina ku haysta. Wax dhibaato ah oo innagayna gaara ma jiraaniin. Ciidda ay noo hiilisay dhibaatada aynu gaarsiinana mid weyna waa soo duubtay, wixii laga qabtana waa kan. Sidaa iyo si ka daran baana dhici doonta. Waxaanuna ka qaadaynaa marmar mar ka dambeeya dardar bay noo tahay, waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay in ay noo fududaato inaannu wakhti kooban ku soo afjarro. Waxaa meeshaan haddeer wada joogay ajaanib bay ahaayeen. Dee nin ajnebi ah oo dalkaagii sidaa kuula dagaalamayo oo dadkii ciidda lahaa u dagaalamayana, dadka reer Puntland oo shacabka ah iyo dhammaantoodba waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeensadaan.
Ciidanka difaacuna ilaa saddex goobood oo kale buu dagaalka ka galay. Halkan ciidamada ku mataanaysnaa waxaan ilaa 57 nin baa waxay taalla intaan aragnay buurtan, miidiyuhuna uu duubay. Annaga khasaare weyn nama gaarin, in badanoo ciidanku uusan gaarin oo khasaarahooda uu yaallo oo naga horraysaana waa jiraan. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka dhammaantood, waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanku inuu guul gaaray.
Trump oo leh reer Gaza ayagoo dhanba waa laga bixinayaa Gaza, waxaa loo eriyayaa waddamada deriska sida Masar iyo Urdun. Ghazana waxaa laga dhigayaa goob dalxiis. Markii ay dhacday duufaan al Aqsa Gaza dagaalka lagu qaaday ee dhibaatadii ay dhacaysay, ummadda Soomaaliyeed isla markiiba waa tii aan bilownay dareen muujin oo meel kasta oon joogno dal iyo dibadba banaanbaxyada aan qayb ka ahayn, aan ka xunnahay Baaba lagu hayo shacabka reer Falastiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Mawduuca lay dhiibay oo ah markii ay dhacday duufaan al-Aqsa, Gaza dagaalka lagu qaaday ee dhibaatadii ay dhacaysay, ummadda Soomaaliyeed isla markiiba waa tii aan bilownay dareen muujin oo meel kasta oon joogno dal iyo dibadba banaanbaxyada aan qayb ka ahayn, aan ka xunnahay baaba lagu hayo shacabka reer Falastiin. Waxaan isweydiinay marka haddii aan nahay mu'asasada Somali Action Network, ma waxaan ku joojinaynaa baroordiiqda iyo banaanbaxa iyo oohinta, mise arrintu halkaa ma taagne camal ayay u baahan tahay, camalkaasi in oo aan ka wada qayb qaadanno. Taasaa waxay keentay mashruucan aad arkaysaan ee loo bixiyey Gaza Minna, waa annaga ayay Gaza naga mid tahay, oo macnaheedu uu muujinayo sida nabiga sal ly slam uu mu'miniinta ku tilmaamay, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasad alwaaxid. Marka saasaa laga keenay Gaza waa naga mid maadaama ay muslimiin yihiin. Halkaas markaan istaagna oon bilownay, shacbiga Soomaaliyeed runtii dal iyo dibadba ayaga oo xanuunka dareemaya, markii aan u furnay baabka tabaruca iyo wax sadaqaysiga si la yaqaano ayay uga soo jawaabeen. Waxaa xusid mudan dadka qaarkii marka ay soo diraayaan taakulaynta kaamka shacbiga Soomaaliyeed ay ka fureen Gaza, waxay ku daraayaan xoolahoodiina way bixinayaan, ducana way ku daraayaan, qaarkoodna way la oynayaan xanuunka haya daraaddiis. Taas waxay kutusaysaa arrintu inaysan ahayn iska keenkeen ee ay tahay arrin caqiide ka soo go'aysa oo jirkooda qayb ka mida oo gubanaysa oo la dubanayo ayay meesha ku arkaayeen. Halkaasa waxaan ka asaasnay kaamkaas. Markii ay arrintu sii adkaatay oo muddo dheer ay socotayna, bilowgii hore waxaan ku wadnay xagga koonfurta iyo Khan Yunis. Markii dambe ay dhibaatadu ka bilaabatay shimaalka ama waqooyiga Jabaaliya iyo Beytlaahiyana, waxaan usoo wareegnay inaan dhinaca kale ayagana aan gaarno maalmihii ay ugu daray. Marka labadaas dhinacba agoontaan kaalmaynaynay, dadka kaamka ku jira ayaan cunto siinaynay, ciidda markii la gaarayna carruurtaan ka farxinaynay. Yacni sadaqadii ummadda Soomaaliyeed halkaas si fiican ayay u gaartay. Markii xabadda hadda ay joogsatay oo dabaaldega ay reer Falastiin ay bilaabeenna, dadkii ay u soo mahadceliyeen ee dabaaldegaasi ay ku xuseen waxaa ka mid ahaa shacbiga Soomaaliyeed oo ay leeyihiin guushan qayb ayaad ku leedihiin maadaama xilliga ugu adkayd aadna garab taagnaydeen. Shirkan wuxuu imaanayaa marka ayada oo qaybtii labaad ee dib u dhiska Gaza hadda uu bilaabanayo. Dadkii markay dib u laabteen guryahoodii oo baaba'san ayay tageen. Markaasaa meesha ay ku soo laabanayeen ee jidadka ah waan ila wadaagi doonaa sawirada ay ku dhegan yihiin tobeello weyn oo Somali Action Network Soomaaliya ay ku qoran tahay oo ay leeyihiin soo dhowaada, guryihiina dhismihiisa ayaan ka qayb qaadanaynaa, tacmiirkana waan ka wada qayb qaadanaynaa. Marka shirkan wuxuu imaanayaa baaq aan jeedinayno oon leenahay guryahaas la baabi'iyey ee sidaas ah dadkii wax ka dhisi lahaa ayaa tihiin, teendhooyinkii lagu dhisi lahaa meeshii ay geli lahaayeen. Haddana wuxuu ku soo imaaday oo haddana xalay aad maqlayseen Trump oo leh reer Gaza ayagoo dhanba waa laga bixinayaa Gaza, waxaa loo eriyayaa wadamada deriska sida Masar iyo Urdun. Ghazana waxaa laga dhigayaa goob dalxiis oo adduunku iska leeyahay oo reer Falastiin aysan lahayn. Taas marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed isu soo baxa maanta isu soo baxay kelimadiisa wuxuu ku leeyahay arrintaas ayada ah wax soconaya ma aha. Trumpna waa kelimo uu iska yidhi, wax soconaysa ma aha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Arrintaas marka uu ku dhawaaqay oo ah reer Gaza ayaa la bixinayaa oo dhulkoodii laga qaadanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka awood badan. Siduu Ilahay Qur'aan ku sheegayna, walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay marna u yeeli maayo gaalada inay ku dabargooyaan dad muslimiin ah. Haddii uu ku dhawaaqay in shacab dhan la dabargoynaayo, taasi mid oo soconaysa ma ah, mana dhici doonto. Laakiin waxay u eg tahay oo muuqanaysaa wixii ay inoo qarinaayeen ee ahaa shib intii loo dhaho taajiirkii la waday oo la baabi'inayay ayuu si caadiya u sheegtay. Marka caalamul islaami ayaa waxay ku tahay xujo weyn oo ah waa kaas saasaan yeelaynaaye maxaad samaynaysaan? Marka wixii ay samayn lahayn shacbiga islaamka ah meel kasta joogo oo shacbiga Soomaaliyeedna uu ka mid yahay, qayb waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala marxalad cusub oo la gelaayo. Marka waxaan leeyahay marxaladaasna reer Gaza ku soo socota ee laleeyahay waa la barakicinayaa, shacbigii Soomaaliyeed ee marka horeba barakacooda diidanaa ee garab taagnaa waajibka ayay kusii ballaarinaysaa. Hadda waxaa laidiin qaybiyey warqado aad arkaysaan oo yaryar, waxaa ku qoran magaca qofka, Waxaa ku qoran accountkii tabarucaadka lagu ururinayey. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad kaga jawaabtaan oo qof walba oo meesha soo galay beertan aad ku jirtaan aad arkaysaan, waxaa loo soo galaa maalmahan oo kale dadku inay galbihii joogaan ay ku nastaan. Kharash iyo lacag ayaa lagu soo geli jiray, laakiin munaasabadan daraaddeed ayaa free looga dhigay. Marka waxaan ka codsanaynaa kulley lacag waad bixin lahaydeene, tii aad ku soo geli lahaydeen dhanka kale u rogo oo lambaradaas lidiin qaybiyey ku ririda Gaza ha gaarte. Marka beertana ku soo gal, Ghazana u dir, wax la heli kara maaha. Aadaa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.